Wafdi wasiira oo ka socda xukuumadda Somaliland ayaa safar shaqo ku tegay dalka Jabuuti, kuwaasoo maanta kulan la qaatay madaxweynaha dalkaasi Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geele. Sida lagu sheegay war qoraalo oo kooban oo ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, wafdigana uu hogaaminayo wasiirka khaarijiga Somaliland, Doctor Ciise Kayd Maxamuud, islamarkaana uu wehelinayo wasiirka ganacsiga Somaliland, Maxamuud Xasan Sacad Saajin, ayaa waxay madaxtooyada Jabuuti kula kulmeen madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele, iyagoo ka wada hadlay sidii loo sii xoojin lahaa xidhiirka iskaashi ee u dhexeeya Somaliland iyo Jabuuti. Sida lagu sheegay qoraalka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, waxaa kaloo kulankan wasiirada ku wehelinayay safiirka Somaliland u fadhiya Jabuuti, Ambasador Cabdifataax Siciid Axmed, iyadoo aanay Somaliland iyo Jabuuti wax faahfaahina oo kale oo dheeraada aanay ka soo saarin kulankan dhexmaray madaxweyne Geele iyo wasiirada ka socday Somaliland. Dhinaca kale, ila wareedyo xogogaal ah ayaa telefishinka Saab TV u xaqiijiyey in madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu qorsheeyo safar uu ku tegi doono dalka Jabuuti, iyadoo la filayo in wafdigan wasiirada ah ee ka socda Somaliland ee kulanka la qaatay madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele ay gogol xaad u yihiin safarka la filayo in madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu ku tago dalkaasi Jabuuti. Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.